Kulankan oo dhex maray aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, madax dhaqameedka, dhalinyarada iyo labeenta beesha Aadan Cabdulle ee Haashim Abokor oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa lagu gorfeeyey islamarkaasina lagu qaadaadhigay sidii wadajir iyo midnimo ay beeshu ugu wada shaqayn lahayd, islamarkaasina meesha looga saari lahaa wixii xanaf iyo xumaato ahaa ee beesha soo kala dhex galay intii lagu jiray doorashooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland ka dhacay. Shirkan oo muddo socday islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a ganacsatada beesha uu hogaaminayo Sheekh Anyaale Maxamed Idriis ayaa waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo jawi degan. Waxaana faahfaahin ka bixiyey ugu horreyn ujeedka guud ee kulankani jiif caaqilka guud ee beesha, Jiif Caaqil Maxamuud Aw Ismaaciil, kaasoo ku dheeraaday muhiimadda uu kulankan leeyahay iyo sida loogu baahan yahay iskuduubni guud oo beesha ah.
Shirkani waxa weeye shir muddo soo socday, haddii Ilaahay beedankeeda leoo dadka bini aadamku dee wuu shiraayoo waxa weeyaan markuu muddo la joogaba waxaa loo baahan yahay in dee reeruhu ay shiraan oo la ysarko. Markaa sidaa aawadeed shirkan waxaa loogu magac daray dubucurasho reer Aadan, oo waxa weeyaan in la sameeyo dubucurasho, taasoo ah beelahaynu dariska nahay inaynu nabadgelyo kula noolaano, xukuumadda Somaliland inaynu taageerno, haddii Ilaahay bele arrimaheenna inaynu si caadiya oo sida dee la arki jiray ama aynu uga shaqayno. Waxyaabahaasoo dhan ayuu barnaamijkiisu ahaa. Kan maanta weeye, kan maanta waxa weeyaan waa duco iyo isa saamaxaad weeyaan. Markaa halkan waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa raggii odayaashii, ganacsatadii, musheekhdii soo qabanqaabisay, Sheekh Hanyaale Xaaji Maxamed Idriis, Mawlid Cabdulaahi Cabdi oo ganacsatada ahaa, Khadar Diiriye Faarax, Cali Awshahar Xasan, raggaasoo soo qabanqaabiya aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shirkuna uu inoo furan yahay.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay xubno ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadda, kuwaasoo iskugu jiray aqoon-yahan, waxgarad, waayeel, madax dhaqameed, dhalinyaro iyo qaar ka mid a labeentii kulanka, kuwaasoo ku nuuxnuuxsaday sida laga maarmaanka u tahay kulankan iyo kulamo la mida, islamarkaasina boogaadiyey qodobada la isla afgartay intii kulanka lagu guda jiray.
Annaguna anoo afkii ganacsatada ku hadlaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa hawshana. Waxaan jeclaan lahayn inaan halkaa laga hadhin oo aynu ka wadno oo ilaa halkay nala gelayso aynu ugu soo dhammaanayso, sidii hore aynu haynu isaga bedelaan aynu uga daba tagno. Runtii qof walba hadduu xil iska saaro, waxaan maanta laga hadlaya midnimada aynu doonayno waynu dhammaystiri karnaa, laakiin haddaynu kala indhadoonayno kala tagno waxba inoo suurgeli maayaan. Markaa waxaan kolley jeclaan, annaguna anoo afkii ganacsatada ku hadlaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa hawshana. Waxaan jeclaan lahayn inaan halkaa laga hadhin oo aynu ka wadno oo ilaa halkay nala gelayso aynu ugu soo dhammaanayso, sidii hore aynu haynu isaga bedelaan aynu uga daba tagno. Runtii qof walba hadduu xil iska saaro, waxaan maanta laga hadlaya midnimada aynu doonayno waynu dhammaystiri karnaa, laakiin haddaynu kala indhadoonayno kala tagno waxba inoo suurgeli maayaan. Markaa waxaan kolley jeclaan lahaa in qof walba halkiisa dhiisha guntiga iskaga dhigo, intaa sheekhana aynu kusoo dhammayno, dee wanaaggeena iyo waajibkeena iyo midnimadeenna aanu ka shaqayno, annaguna wadnala shaqeyno.
Annagu waddaanu ku soo gaadhnay aada waraabahayo oo laami oon cidna ka leexanin. Waxaanu doonaya waddadii inaanay qalloocanno, waddadii lagu soo noqdo oo la is jeclaado oo wax la wada qabsado oo aan la isdacaadin oo la ismaagin oo la isfasuuldaarin baanu doonayna. Waxaanu leenahay, war dhalinyaroy, dhalinyaroy, mustaqbalkiina ilaaliya oo isku mid noqda oo isku xidhiidhsama. Iminka nin Aadan Waraaba, nin Aadan Waraaba laguma xaman jirin, nin Aadan Waraaba, nin Aadan Waraaba laguma dili jirin. Iminka waaba la isku eegaya. Yaa la isku keenaag dilin, la isku keenaag xamanin, yaa la isku keen dirin. Dariiqa wanaagsan qaata. Taasi waa taa intaasaan ka dhigaya. Waxaan raacinayaa tan yaan laga bixine arrinka ha la wado. Waan taageersan in la wado, in arrinka la wado, aan laga hadhin oo la wado oo guddiyo loo sameeyo oo laga shaqeeyo oo gunta dhiisha la iskaga dhigo.
Daaran yahay shirkeenu waa saamaxaad reer Cabdalle isa saamaxayaan, dib u curasho iyo minjadiid laga bilaabayo hadda kadib insha Allah horumarkii reerka. Markaa shirka wax lagu dib u curashada reer Aadan waa duca iyo dan weeye.
Waanaan taageersanay jiif caaqilku hadalkaa uu soo jeediyay, uhi reer Aadan haysa saamaxo.
Kolley tuurtuuryo badan baa jirto, siyaasad baynu isku qabsanay, in laga gudbo maaha. Waxaynu isku qabsannay siyaasad bay hayd, laakiin tani maanta waa ducadii, taana dub baynu u dhiganana waynu ka wada hadlayna. Laakiin waxaan taageeraya iminkana way taagantay doorashadii inaynu ka heshiino oo aynu soo saarno in reer aadana ayaynu doonayna. Haddii kale golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka waynu ka madhnaanayna. In la taabtaa wanaagsan, duco ha ahaata, laakiin dub baynu u dhiganayna. Taas waa taa. Ta kale saamaxa waan ogolay.
Alla Ilaahay sidii aan la rabay way ku sugantay. Markaa haddii Aadan Waraabe maanta isu wada yimid laysa saamaxayo, horta saamaxnaakum dhammaanteenba, dhalinyar, odayaal, cid kastaba, innagoo mid un baynu halkaa ka bixi doonaa oo Aadan Waraabe wax ka hooseeya inaan qaadan insha Allah. Kelmadda la isla qaatay ah iyaduna dib curashada waa kelmad aada u ballaadhan. Haddaynu taariikhdeeda dib ugu yar noqono, kolley waxay nagaga timid dowlad degaanka waktigii Cabdi Iley uu aadka ula dagaalamayay jabhadii ONLF-tu ay ka mid ahayd, ayaa dadka waxaa loola yimid barnaamij ahaa dib u curash, si dadka markaa loogu qancin karo dowladnimada iyo in dadku iyo in wax lala qaybsan karo dowladda federaalka Itoobiya. Kelmaddaas way sal ballaaran tahay, waa haddii aynu ka dhabayno insha Allah biidnillahi kariim, laisna saamaxo, loo dhaqaaqo dhanka horumarka iyo wax wada qabsashada. Muhiimadduna waxa weeye midnimada iyo waafaqada reerka in laga shaqeeyo insha Allah biidnillahi baari. Anigoo af ku hadlaya afkii dhalinyarada, annagu ka dhalinyar ahaan in badan juhd iyo dadaal badanba waxaanu gelinay horumarka iyo in reerku geedi wanaagsan guuro. In badan baan ka shaqaynaynay, welina waan ka shaqaynaa. Hal kelmad un baan ballan qaadaya anu aan afka dhalinyarada ku hadlaya insha Allah biidnillahi baari. Waxaanu ballan qaadaynaa annagoo dhalinyarada ah, wixii ka bilaabma jiif caaqilka guud ee reerka oo ay la socdaan cuqaasha iyo odayaasha iyo acyaanta reerkuba, inaanu ka shaqayno midnimada reerka, aanaanu qaadan reer Aadan Cabdulle wax ka hooseeya insha Allah biidnillahi baari.
Reer Aadan maanta wuxuu iskugu yimi sidaa la sheegay inay dubbal iskugu yimaadaan. Muddana la kala maqnaa, runtaan isku sheego, mudda la isxaminayay, giyaarka murtida afar baa afar kala xamanaysaa, laakiin maanta insha Allah maanta inay ugu dambaysaa. Waa Ilaah mahadii maanta la isku yimi. In badan baa laga soo shaqaynayay, wax ciyaar ciyaar ku yimi ma aha. Markaa inaynu ku fara adeegno ayaa loo baahan yahay. Doorasho aynu usoo socotaa, hawsheeda dib baa loo geli doonaa, laakiin anu kamidaan sii dhiibanaya waxaa weeye, wardee nin baynu sharaxayna ma laba reer Aadan intaa way ka badan yihin. Haddaan la isku tanaasulin oo qof waliba qofka kale aan u tanaasulin oo qof wali qofkii damac lahaaba aan damaciisa u liqin reerka daraaddii, waxba noqon mayno. Runtaan idin sheegaya.
Aad bay mahadsan yihiin guddidii soo qabanqaabisay shirkan, aad baana ugu mahad celinaynaa odayaashii ka soo shaqeeyey iyo ganacsatadiiba. Waa sida odayaashii hore ay u sheegeen, waxa weeye mar haddii dee Aadan dhabba uu hayn jiray, in dhabbihii la hayo ayaa wanaagsan oo doorashada sida odayaashii igu horreeya sheegeen loo tanaasulo oo la isdhegaysto oo la kala dambeeyo oo muwaafaqo iyo wanaag iyo is-afgarasho Ilaahay noo dhaliyo. Aad baan mahadsan maca jiifku de, inkastuu baryahan dambe jiifku waanu xagga baalashiisii dhinacyada ahaa aad mooday inuu yar ka yara goostay. Dee taana waxaa leeyahay bal kusoo noqon dee saaxadda oo laftigaagu dee ciidamadaadii.
Maqaalafada Ilahay inoo wanaajiyo, maqaalafaday ka ti Ilahay maqaalafada inoo wanaajiyo. Tadaneedna Ilaahay baa toosinaya, Ilaahuna toosi, Ilaah waddadii looma jirna mari. Ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii maalkeeda ku bixisay iyo ciddii kasoo talisay shirkan iyo qabanqaabintana way ku mahadsan yihin. Reerkoodin bay toosinayeen, Allaha la qabto. Waxaa intaa raacaan ma badinayo, ha loo kala tanaasulo waa dow.
Hadal yidhi Cabdiraxmaan Duxood, war yaan la degdegin, hala dhex gala reerku, waxa isbuush ha la isbuusho bixiyana waa meesha way ku jirtaa, ha la isbuusho bixiyo. Guddiyada waxay yimaadeen marka reerku soo jilciyo, jiif iyo joog waa lagu wada hadlo, ayaa ciddii markaa la aaminsan yahayna la dhaha wan hebel iyo hebel iyo hebel aanoo qabto guddi ka dhiga. Taana guddidana haynoo dambayso.
Waxaa soo muuqda wanaaggii reer Aadan iyo sharaftuu reer Aadan gudihiisa ku lahaa iyo dalka iyo dadka dhexdiisaba uu ku lahaa. Waa in la soo celiya, aad baan u taageersanay. Siyaasaddu hadday tolkoo isku xidhan weydo ma socoto. Waxay socotaa markuu tolku isku xidhan yahay ee uu meel u wada jeedo ayay siyaasaddu socotaa, laakiin haddii la kala jeedo, ay farqiyo kala yeelato, waxba kama suurtagalaan. Waxa weeyaan dhalinyara, annagu waktigayga waanu qaadanay, idinkaa wanaagga iyo sharafta reer Aadan iyo midnimada laydinka rabaa.
Waxay hayduun in laysa saamaxo, lana dardaarmo, maxay hayday, wanaaggana la isfaro. Inteenna halkan joogtaa waxaan u malaynayaa waa intay ka dhab tahay walaalnimada iyo riyaadnimadu. Waxaan leeyahay inta kale inaga maqan anwaanino, waxaynu u sheegno tafaraaruquna faa'iide inaanu lahayn. Culimana way noo sheegtay, caqligeennuna wuu sheegayaa. Waxa lagu gaari karaa khayrkuna ku jiraa, diinta islaamkuna inoo sheegtay midnimada iyo wadajirka. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, cuqaal ahaan idin leenahay, war waxaanu annagu macallimiin idinku nahay dhaqanka wanaagsan, ka qaldan idinkuma nihin. Waxa weeye kolleyba qof unbaa meesha aynu keenaynaa ama laba qof baynu keenaynaa. Reer Aadan waxaa laga yaabaa marka la imaajigaraynayo codkoodu aad buu tiro badan yahay, rag iyo dumar markaynu isku darro 20,000 area meelahaasaan filaya ama la saadaalinaya. War waxaan leeyahay inaynu golihii deegaanka Hargeysa ka maqnaano 32 sannadood iyo in kasii fog ayaan daro wey. Waa wax laga xumaadaa, waa waxaanu caqliga saliimkii qaadan karayn, waa waxaanad qayrkaa kula kaftami karayn. Kolleybana qofunbaa tegaya. War yaa lagu mashquulin reer hebel baa qaadanaya iyo hebel baa qaadanaya, waxa ayaa lagu mashquulin. Qofunbaa tegaya, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof reer Aadana.
Ilaahay maqaalufada iyo isafgarashada iyo is-arrinsiga iyo israaca Ilaahay ha inoo nimeeyo, Ilaahay ha inoo nimeeyo. Waxa fiican dee arrinka in sumad lagu dhigtee way jirtaa. Odayaashii halkan iminka ka hadlaayey, dee kolley markay wax jiraan sumadda waa la sheegayaayoo ceeb maaha in la sheego, waa si wax ku hagaagayaan. Waxa weeye haddii ay tahay, waxa weeye haddii aanay jirin dadku inay wada socdaan, oo hadday mag tahay, hadday qaadhaan tahay, hadday hawl tahay, dee xoolaha dareeraya waxba kama duwana. Sidaa aawadeed walaalayaal, waxaanu sheegaynaa haddii ay jireen hore oo tabashooyin jireen, maanta marka laga bilaabo reer Aadan waa mid, reer Aadan waa mid, waa duco, waa duco. Waxa weeye saamaxaad, saamaxnaa kun, saamaxnaa kun. Wax alla waxaynu kala haynaa ma jiro. Ninka geel ninka haya oo qaaday oo reer Aadan oo ku dhex yaala yaa garanaya ma jiro wey, mid wax ka hayaa ma jiro. Saa waxaanu leenahay saamaxnaa kun. Waxa yimi arrinka iyo wada socodka iyo wada dhalashada, waynu wada dhalanoo qasab baynugu tahay inaanu israacno, waa qasab, adeer baryo maaha. Waxaan halkan walaalayaalaan ka sheegayaa marka hore shirkan dubucurasho ee saamaxaadda iyo ducada barnaamijkaynu kaga tegaynaa waxa weeyaan in la sameeyo guddi 25-a, 25-a oo 12 waxay ka imanayaan Baho, 12-na Yuusuf, xubinta 25aad aniga weeyaan. Sidaa aawadeed bisha aakhirkeedaa la keenayaa. Reer Aadan waa mid, kulligeen waxaanu ka wada shaqaynaynaa, kulligeen waxaanu walaalayaal ka wada shaqaynaynaa israaceenna, israaceenna, ninnimadeenna, Wadajirkeenna, wanaaggeenna. Waddanka dowlad baa jooga. Horta marka hore dowladdan waynu taageeraynaa, dowladda Somaliland waynu taageeraynaa. Ilaahay cagaha haddii dowlad barakaysan Ilaahay ha inooga dhigo, Ilaahay ha inooga dhigo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkan u sheegaynaa cidda edabdaroonaysa ee isticmaalaysa magaca reerka ee arrimihiisa ka hor imanaysa, dowladda waxaanu sheegaynaa waynu xidhaynaa. Cidka kuwa ciidamada iyo cidda dowladda ku jirta taasaanu sheegaynaa. Cid magaca reer Aadan isticmaali kartaana ma jirto. Cid aan golaha reer Aadan ahayn, aan kan ahayn oo isticmaali kartaa, adeer, ma jirto. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Sumad ku dhigta shirkan waa dubucurasho, waa dardaaran iyo duco, waa dubucurasho, waa dardaaran iyo duco. Dhallinyaradan aad iyo aad u qiimaha badan ee ayaamihii dhoweyd aanu arrimaha iskugu nimi, habeenadii ugu dambaysay ee labada dhinac markay isku yimaadeen, Ilaahay waxaan ka baryayaa dhallinyaradan habeenkii dhoweyd iskugu nimi ee iminka qaar badina joogaan, Ilaahay kuwaa inuu inooga dhigo ee labadii garab halkiisu ee labadaba naga yeeleen. Shirkii ay soo qaadeene laga yaabo aniga hadal golahan ka baxay ururka idinkunbaa igu soo daray oo golahaygaa ka baxay, cid aanu la jeeday may jirin. Aniga horeba u sheegay. Iminkana halkaa doontaan baa ku qabsan kartaa. Bartaa haddaa beertii ku qabsanaysaan, haddaa guri ku qabsanaysaan, haddaa halkiinni ku qabsanaysaan, idinkaa leh. Anigu wuxun baan idiin sheegaya, walaalayaal, inaad mid ahaataan, mid mid mid.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.